Waxaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug lagu soo dhoweeyey musharax madaxweynaha Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta degmada Cadaado iyo boqolaal ka mid ah shacabka reer Cadaado oo soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaadanayay. Musharaxa oo loo soo gudbiyey qaybta nasiinada garoonka ayaa sheegay in Galmudug uu u yimid ka shaqaynta baahiyaha deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaarbacade.
Soo dhawaa waa ku leenahay gacmo furan bulshadii Cadaado oo weliba Galmudug xataa ay ku wada dhammaystiran tahay. Ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayn lahaa oo kale mustaqbalka dhow ciddii maanta dalkan wax u qabata haddii aad guulaysato waxqabadka maanta loo baahan yahay waa dareemi kartiin. 4 sano oo dib u dhaca aa ku dhacay Galmudug, maanta waxaan u baahanaa in laga badbaadiyo.
Musharaxa madaxweyne aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mudane deegaankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waxaan kaa codsanaynaa inta aad ku jirto kaambaynka waxaada biri u qaban karin dalkaaga iyo dadkaaga inaad u ballan qaadin. Wixii aad u ballan qaadana intii karaankaaga inaad qabatid.
Mudan musharax soo dhowow, adiga waftigaagu mar labaad mar saddexaad soo dhowaada. Warkan ku badi mayno, xaggiinaan wixii akhbaar iyo waran ka sugaynaa. Soo dhowayntiinna intaan oo bulshada kala duwanaa maantana ku mashquulsaneed, qoraxda inii taagnaayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Waa musharaxii u horreeyey oo soo gaara magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay musharaxiin badan oo reer Galmudug ah uga dhawaaqeen inay u tartamayaan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug oo doorashadiisa la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo ka mid ahaa wafdiga musharaxa ayaa sheegay in musharax Kamaal Guutaale uu wax ka qaban doono deegaanka haddii la doorto.
Xoogaalnimada aan u leeyahay Galmudug iyo waxa ka jira waa ku imtixaamay. Kamaalgeed walba hadduu u fadhiisan doono, hadduu nin walba la heshiin doono, hadduu nin ku xanaaqi doono, haddii kii ku xanaaqi uu madaxa u salaaxi doono, haddii maaragtay saasaan waxaan leeyahay waa lala shaqayn karaa, waana lala shaqayn doonaa. Waxaad leedihiinna waa wadnaa haddii Rabbi yidhaahdo.
Musharaxa madaxweynaha Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono haddii la doorto arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug.
Annagu been ma ballan qaadayno insha Allahu tacaala. Waxaan dadka ka maqalnay oo baahidooda ah oon runtii aan ka dhegaysanay ayaan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxaas ayaan rabnaa inaan ku dhisno. Baahidaas iyo waxqabadka loo baahan yahay runtii waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay dhegaysi, waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay inaad fahamto dadka waxay u baahan yihiin iyo waxa markaas hortabinta u leh oo markaas sida degdega ay ugu baahan yihiin, kadibna laga jawaabo. Insha Allahu tacaala baryahan waa idila joogi doonaa, waa isxog waraysan doonaa, waa isdhegaysan doonaa. Halkaanuna ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala safarkayga aan Galmudug oo dhan ku wada marayo.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.